KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheed. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Ninna madiido, ninna madiido, runtay dacal ka saartaa dadow.
Ninna madoonto, ninna madiidkiyan mukhaalifo lay ahahe.
War murtida ha u gafine, maanta waxay ku beegan tahay maalintii dawladdii kacaankii la riday.
War ma jabhadii aad ka mid ahayd?
Yaa oo USC ma maanta geedka wax ka joogaan?
Yaa gooyoobow, samaba waa joogtaa, exaad USC kula yaabe.
War waliba hilmaanteen hatakoyni SDM ow toos ariirow surun.
26-kii Janaayo markii dawladdii la riday, sidii loo lahaa haddaa la qaboobaya ayaa dhuxulo nool la saarsaartay.
Haahoo, abwaangandaal waa kii lahay markaasay haddana kaa kacdaa kowna noqotaaye.
Abwaanguuruba may erey ma'buud baan ku dhaartaye, maleeshiyooyinkii kacay waa sii muuqday odaygii markay muran bilaabeen.
War waxaa kaluu yidhi mixnaddaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye, ma u jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mawqif iyo axdi u yiil.
War wuxuu kaloo yidhi 100 baa mar wada tidhi anaa mudan hoggaankiiyo anigaa ka sii mudan.
Tan hatana haysata naftiyew.
Markii hore midkii kaca majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankoo muddaan silicu soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalea wuxuu yidhi mahuraanka shacabkow maska dila anaa idhi. Mid kalea wuxuu yidhi muddaan ciilu qabayoo markii hore anaa rabay. Mid kalea wuxuu yidhi midiyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maray daabka uga dhigay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshi lala rabay. Ismaandhaafki sii koror madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo. War maayaalhee muggaas waa lagu kala haaday.
War Allah u naxariistay abwaan Abshir Bacadloo berigaas la yaaba sidii loo dhaqmaya wuxuu yidhi duqii doona ducana ugu dara waana dilateen.
Yaa abwaan Cabdulla Raagoo asaguna la yaabanay, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi ceebtina dantaad soo dhigteen naga daboolneeda dareen godoba allahaydin gelshe.
Allah u naxariistay abwaangaariyoo la yaabayba wuxuu yidhi haddaan midhaha darayga duuduubku laqi jiray doorka waa hubsanayaa.
Ma hubsayahee mase waa ka wareertay?
Wargaariyo wuxuu kaloo yidhi nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin.
War abwaan Cabdilla Raag laftiisu wuxuu kaloo yidhi Allah u naxariistee haddii uu baqaar loo dhacaa baawir noqonayo bale waa ku naaxdeen fusuqi baahi daranay waa yeel balaakiin wataa idinka buuxaan.
Waxaad sheegaysaanoo dham reer baadiyay wada ahaayeen.
Adiguna ka kadib aad dhalatee dayhe.
War dadka ay sheegayaanu qaraxyadan ma soo gaarin.
Ka warramahee bilaaw iyo dhammaadba anigaa rorga ilaahayna iga badbaadshaye.
Abwaan Abdidhuux mayba erey tagtadii xusuus ma leh, taariikhda geli ma leh, timaadudu odoros ma laha, qorshe ma leh ku talagal ah.
Taariikhda dunida iyadoo isdaba taal ninba meel ku tuurte, aniguna tusmaysto qeyrkay halkuu tagay u tabaabusheeste.
Allow aamiin, allow aamiin, allow aamiin. War ikhyaaray, taariikhdan aad ka sheekaynaysaan dadaa laga yaabaa inay dhibsanayaan, laakiin waxaa la yidhi taariikhdu macaan iyo qaraar midna ma ahan, laakiin waa dhacdo la soo maray oo aan la inkiri karin. Gadaalaa loo fiirshaaye hore looma fiirsho, waxayna faa'iido u leedahay hadba ciddii nool oo wax ka barata.
War dadka dhibsaday ani koowku eh mayleeray saanhiraabaneed reed madan rahaw aawkee geel lahaadi jirin ani boojeloleo kurong.
Madeeyow, amba dhibso amba ha dhibsane, taariikhdu waa wixii la soo maray. Waxaana la yidhi ninna ma diidda ninna ma doonto, runtay dacalka saartaa.
Warnimayo, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre intuu noolaa taariikhda 91-da wax laga weydiiyo wuxuu yidhi I'm very sorry, rumaantii ma jeclin inaan la doodo dadka xanuunsano waxyaaba xasaasiga raadinaya.
Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansaadu.
Masiibadu adduunyada iyadaa u macallina, adduunyadu masiibadu iyadaa u macallina.
Warwar ma haysiine, wax la soo dhaafo aanaan soo gaarin nagula meeraysateene.
I'm very sorry, dad jiran weeye.
Alla ilaah, waxaan maqli jiray dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
War ma bugneen, warka naga dhegaysta. Galmudug muddadii loo qabtay inay musharaxiinta isku diiwaangeliyaan waa dhammaatay, welina xarfaantii waaweyneed isma diiwaangelin.
Yaa wees xagalgaadayaan, dad bay meeli bugtaa mugga lagu leeyahay xaad ku diide.
Warnimiyow reer Galmudug enatare haambireeg an lahayna ya riyow dalcadka saarayan madi dalcadda kugdiya usiseeda ya hasheerada dirdigdigdigdigdig hatana koo bilaawayan.
War musharaxiintaa sheegto aan isdiiwaan gelin, xoolo nabad iyo nool ay ku soo daaleen ayay rabaan inay meel cidlo ka qaataan. Marka musharaxiin loogu talagalay inay tartanka qurxiyaan waa isdiiwaan geliyeen.
Arooshibnaga dhacana kabaxaala doorkiin ku soo daana waa taasaa darsaalaha ay wareegoyaane.
War musharaxiinta isdiiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa anigu intaan arkay Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug. Dadkuna waxay leeyihiin Maxamed Xaashi Carabeyba hadduu soo laabtay, Xaafi iyo Sheekh Shaakirna waa inay soo laabtaan.
Sababtoo ah dawaca meeshay mac ugu baratay macluul ugu dhimataa miyay ka wadaan?
War intaasoo dhan haddii la soo celiyo, khilaafkiina waa inuu soo laabtaa.
Enatareegi madi dalcadda saaran hadagaayiley maahahe.
Jugjug mahaaga joogaa la yidhaa.
Oo kaali juud umaajuud shaqadoodii oo kale miya?
Warnimayo, waxaasoo dhan Abwaan Cali 15 wuxuu ka yidhi: toggii go'ay godkan tuuraniyo toorihii iyo ruubta yaan la soo taraarixin, ilaah naga tallowsiiye. Haddaan dalcadda dhaladeeda taaganahaye inta la fooloobay yaan dib loo noqonin, waa iga dardaarane.
Enataraagi haambireeglaantaha ilay sheegoyd adiina.
Eebbaagoomaday Isaaqow, adiguna haantiyaad gadaal ugu naqatay.
War waxaa la yidhi Dusmareeb mashruucii ka jiray waa maroorsamay. Murug iyo walaac bay qabaan musharaxiintii, midna kama arkaan baa la yidhi mudanayaashii.
Yaa minay mudanayaasha arki waayaan, yay doorasho uga fadhiyaan mugga?
Xildhibaanada Galmudug awalba hal nin baa loo soo xulay inay doortaan, asagiina meel bay ku og yihiin.
Warwar ma haysiine, 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ciyowba labaa laga daaraystay, 18-aa u hortay, waana loo cabsadaa.
Saaxiibno iska daa, xabad xabadaa loo daaraysahaano.
Aryaadhaha liineeya disho ota cayaaru hadday gaarto rigooray u halis tahay.
War wadaadadiisii taqaarabu taqaarabu un lahaayeen niman kale hadhaha galeen tafaaraqu tafaaraqu yaka hoos weerti.
Warnimayow, xildhibaanada Galmudug waxal sunnahay hadday ku jiraan, anigu laaluushka iska daayaan kula talin lahaa.
War madaxweyne Xaaf xildhibaanadu Gaalkacyo ka soo xulay tiro ka mida markii la dhaariyey ayaa la yidhi aawa 20kii Ahlu Sunna madaxweyne? Wuxuu yidhi xertii Sheekh Cabdiweli laga qarxiyey ayaan siinaynaa, waa naga go'anta.
Xertaasi waa agoon, xaqna waa u leeyihiin 20 xildhibaan.
War Galmudug meel kasta xer Ahlu Sunna miyaa joogto?
War waxaa la yidhi Somaliland badda cas waxay ku celiyeen markab xarig internet sida.
Yaa inay celiyaanay ahayd xou ahay markabka xirkaha sida yaa lagu xirxiraa.
Warnimiyow Soomaaliya kaa suusday ha nimantii naw nawnii dhaha u guri jiraan ay haraysidii geega.
War aqoonsigaa ka dhacay.
Arooda ani webileenba maayli ku ogaaya, ilaan baddana xerga maaylo ahay leedahay.
War markabkan waxba kama ogidiine, internetka fiber optic oo Jabuuti ka keenay Soomaaliya una u soo waday, Somalilandna waxay dhaheen nala kama tashan.
Mar haddayba saas tahay, Ilaahay burcadbadeedda ha naga qabto, waana dhibeene.
Annagaba nala kalama tashan. Somaliland hadday celisayna waa nugu matashay.
Dhagii dhafoor waliska dheeye goon reeda kokooyaa la eri. War isagna eetin.
Adeer, internet raqiisa waa u baahan yihiin dadku inay helaan, marinada ganacsiga in la gooyana maaha.
Haahey, timirti hore deb loo waayaa se hore loo yidhi.
War madaxweyne Muuse Biixi internet uma baahna.
Adeerow, badda iyo birigaba annagaa iska leh, wixii la marsiinayana waa in nala kala tashadaa.
Baddu waa naga dhexaysaaye, kistaada barkad ku shubo.
Warwar ma haysiine, magaalooyinka Shiinaha maanta waa kala wareeg, dhagxaan iyo carraan lagu xidhay.
Haye, Shiinahana maqaraxaa la geeyey?
Daacish maa tege mase Al-Shabaab?
War booghaaran inoo seetee kaale.
Naga tag bookaxasoo sargaal how Jabuuti ka yimida Shiina ma jiree.
Shiinaha waxaa lagu arkay cudur aan la aqoon. Marka si aan cudurka u faafin ayaa magaalooyinkii iyo waddooyinkii la kala xidhay.
Haye, aawa dadkii dhihi jira qarax cudur ma ahan marka?
Yaa waa fayrasaa lagu yidhi, waa falantahee.
War waxaa la yidhi haba kula dhashee iska hubi shakhsiga.
War dhagaxa maa laguma sugo, cudurna looguma hortago.
Haa, bulshadaa lagu caburiyaa miya?
War maye, ninkii baqayaa barkada.
Oo Shiina cudurka intay isku daynaa raxa iyo mukulaashaas buu cunaaye.
Yaa Shiinaha ha la xirxire maahine ha la kala mooreeyo, iyo kuwa muslimiintii ku dhex noolay ay moore geliyeeni.
Warwar ma haysaane, Kamsuuma meesha la yidhaahdo Shabaab haddana dhallinyaro kale ay ku toogteen. Marmarsiina ma waayaanoo waxay dhahaan dawladdu la shaqaynayay.
Yaa Shabaab meel kastay dad ku toogtaane, xaad Kamsuuma nooga sheegay, korkaagu ha qaace.
War Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, wuxuu ka tacsiyey geeridii naxdinta leeda ku timid Daa'uud Cali Masxaf. Wuxuuna yidhi fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed oo meel kasta ku dacdarraysan oo ku dhimanaya, hantidoodii iyo tacabkoodii lacag la'aana lagu qaataa, qaanuunna looma samayn. Kowna waxaa hantidooda gurta oo lacag la'aanta ku isticmaala waxaa ugu horreeya idaacadaha.
War nin dhinta kabiisa garoon horaa loo yidhi.
Araa kuwa noolna aawi waxoodii.
Ninkii dhinta dhul waa helee, halka dhaqmaayo xaad dhahdeenna horaa loo yidhi iyo dayhe.
Warwar ma haysaane, Faransiiska banaanbaxa ka socda.
War mooto bajaajli miyaa lagu dili?
Ciidamada Maraykanka miyaa ka bixi diiday sida Ciraaq?
Aryaadhaha kanu wax ma ogee, anaa idiin sheegaya waxa ka dhaca Faransiiska. Dadkii bannaanbaxaya yaa la wareestay. Mid ka miduhu wuxuu yidhi mushaarkaygu waa $1700. 2 sanana dalxiis dibadda uma aadin. 4 sanana hal baabuuraan wadhaahow yidhi. Hal suburmaarkedna waa ka adeegdhaahow yidhi. Ma dhibaataa noo dhiman cadaabtaas ou yidhi.
Warkaas waa kibree, dalxiis Xamara loo keena.
War maalin dhoweeta nin Maraykan oo kuwa filimada duuba ahaa Xamar yimid.
Xownaga soo jersha korkiisa dab ha ka kace.
War shaqo uu yimidana dhegayso. Magaaladu markii hore yimid oo qaraxyada iyo dhibka iyo xerxerka iyo baabu u arkay. Misna xeebta Liiduu tagoo wuxuu arkay dadkiioo iska baashaalay oo iska dabaalanay oo iska ciyaaraya. Markaasuu wuxuu yidhi weligay Soomaaliya waddan ka dhibaato badanna ma arkin. Dadka Soomaaliyeedna dad ka niyad wanaagsan oo ka qalbi wanaagsan ma arkin.
Muslimnimada ahaa taasu.
War muslimnimo maahane, waa doqonnimo dadku inuu dulmi raalli ku noqdaa.
Danu kubiday weeye, danu kubiday weeye.
Shacabku inuu dhibaatoodiyo inuu dhammaadaan kala doorannay weeye.
Fad ama hafadin waa lagu fadsiin weeye.
Weeye miyay maraysaa?
Maye, weeye waaye.
Waryaa aniga ima dhaaji karti.
Baxa balaayaca kaydin saarte.
Waryaada kala jooga, habaarkana iska dhaafa.